Dadka Soomaaliyeed ee 34 sano dhulka dowladda deganaay ee dowladdii u soo baahatay, wixii kabani laga iibshay waa macquul inay sharci garaystaan oo lacagta la baxaan oy degaan oo sharci garaystaan oo sabrloo qaataan waa dariiq. In haddii dowladdu u baahdo kabani gatan ay ka guurana waa dariiq, laakiin inay ku dagaalamaan oo ay dhiig ku daadsaan dhul dowlo oo 34 sano ay deganaayeen oo cunugii ku dhashay ilmo ku sii dhalay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, ka waantooba, Ilaahayna ka baqa, dhulkaa dowladdaa le ka gata, ka sharci garaysta, ha ku dagaalanimana, ha ku dagaalina. Waxaa marka rabaa inaan la hadlo dowladda iyo mucaaradka. Warka xanaftale mas-uuliyiinta dowladda iyo mas-uuliyiinta mucaaradka, warka xanaftale ee Soomaalida kala geynaya ama walaalaha kala geynaya ha la iska joojiyo. Haddaan ka hadlo doorashooyinka, waxaan rabaa horta waxa dhiman waa muddo 7 bilood ah. Haddii madashu iyo dowladdu ay ka heshiiyaan 7daas bilood in baarlamaankuna ay soo doortaan madaxweynaha, madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha magacaabo si horeba loo cilaabiyey. Haddii lagu qaban karo laisku afkartana ha lagu qabto, haddii aan laga gaari karinna dee waxa weye waa muddo kordhin in la helo 2 sano oo qof iyo cod doorashaa lagu gaaro in la helo way ayay ku habboon tahay. Mucaaradkana ha ku qanceen, muxaafidkana ha ku qanceen in 2 sano lagu daro, qof iyo cod aan la gaarsiiyo dalka.
Waa gartay. Mucaaradku hadday diidaan ka waran, dowladdina ay ku adkaysatay in doorashadu aan waktigan lagu qaban karin oo 2 sano muddo kororsi ay samayso?
Horta annaku nabadaan rabnaa, ma doonayno rabshad, ma doonayno mudaharaad, ma doonayno bataanta mudaharaad. Horta meesha laga saaro. Dowladda Madaxweyne Xasan waxaan ku baqay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo amnigaba, mudaharaad waxa la yidhaha horta meesha in laga saaro bataatanba. Annaku nabadaan u baahannahay, waa caasimadii Soomaaliya. Wixii ninkii hadal qaba aba kursi raba aba siyaasad ka hadlaya, si nabad oo jawi degan ha lagu wada hadlo, laakiin mudaharaad maya. Alaab la jejebshay, baabuur la jejebshayo laisku soo dhex dhuunto, waxba ka soo bixi maayaan. Ninkii siyaasadda miiska wadahadalka war macaan iyo wax macquula nin walba hala yimaado.
Waa gartay. Madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada saddexda ee dowladda taageersan kulan bay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo in madaxweynaha uu mar kale Kismaayo ku laaban doono. Ma is leedahay mar kale hadduu madaxweynaha Kismaayo ku laabto, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha wadahadaladoodii wax natiijala ka soo baxaya?
Walaalow, horta markii xaqiiqa horta wixii ka soo baxay Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga og, laakiin markaan xaqiiqda ka hadlo arrinta Axmed Madoobe, aba hadda ha ku laabto, aba kabacda ha ku laabto, aba hore ha u tagay Etoobiya iyo Kenya intay ku daaban yihiin Axmed Madoobe, aniga ma qaba in wax guula laga gaarayo, laakiin labadooda waa isfahmi karaa. Yani labadoodu hadday wada hadlaan oo xaqiiqda dhabta iskala hadlaan, aniga waxaan qaba inay isfahmi karaan. Laakiin intay gacmo shisheeye ku jiraan, Etoobiya iyo Kenya ku jiraan, aniga waxaan qabaa wax ka aslaaxaya ama Imaaraad ku jiro, wax ka aslaaxaya tegidda madaxweynaha tii hore iyo midda dambe hadda la qorsheynaayo, aniga wax najiita uma arko. Waayo waxaan arkaya cabdibilayaal Imaaraat laga keenay oo bilaa taargaa oo bacdiyo sii jabaan usoo saaraya oo qorinto lagu rakibay, yani gadow sii socda. War mideeda labaad, anoo la hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne oo dalka adaa madaxweyne ka ah, in yacni dowlad xiriir lala dowladdaada oo yani kugu maamul goboleed kugu hubeynaysa, yani damiirku xagga u aaday? Waa in dalka xuduudihiisa la sugaa. Madaxweyne, se wax kaa noqdeen dalka xuduudihiisa in la sugo waayo. Kenya iyo Etoobiya, madaxweynuhu iyo Imaar, cid kastoo ku shaqala arrintaas, waa in madaxweynuhu ka hadla arrintaas oo gacan adag ku qabtaa. Waxaa soo haray dowladdii annaka aan danta Soomaaliyeed iyo maslaxadanada iyo aan ka shaqaynaynin. Aniga waxaan qabaa in xiriirka loo jaro, safaaraddeedana la eriyaan qabaa aniga, safaaraddeedana la raacdeeyo, xiriirka loo jaro qabaa aniga, cid kastaba ha noqoto.
Waaya, haddii Axmed Madoobe siduu rabo looga tanaasulo oo dowladdu ay tanaasusho, ma laga yaabaa in isu soo dhawaasho ay markaas yimaadaan oo Axmed Madoobe uu soo dabco?
Horta meesha waxaa la isku hayaa marka xaqiiqda ka hadlan oo idna u eexanayn. Haddii la yidhi dastuurkii 12-kii ha lagu laabto, 2012 ha lagu laabto, ay Puntland iyo Jubbaland taagan yihiin, kuwa mucaaradkuna taagan yihiin, aniga waxaan dhihi lahaa warbar arrintaas ha laisla dhul dhigo, arrintaas ha laisla gogol fadhiisto, ha laisla dhul dhigo qaabka loo jehinayo Soomaaliya maanta. Midda labaad, waxaan la hadlayaa danayaasha Soomaaliya sida Midowga Africa, Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka. War arrinta oo dhinac waxaan markii qaldamaan oo habba dhan u jeestaan, adinkaa wax jehay jiray, dhaqaalay u baahan tahay, logisticay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dowladaha ajaanibka ama reer galbeedka ama reer Yurub ama iyo Carabtaba, arrintan dhinaca loo jeesto, dadkan ha laisku keeno. Yacni way jiraan dalal dalka ha laisku keeno oo ha la heshiisiiyo dad, laakiin waxaa jiraan ogolayn Soomaaliya in hore u dhaqaaqdo. Markaa runta ka hadlayo, anoo hadda dal hebel lahayn.
Aada iyo aad. Baaqaada ugu dambeeya eed u dirayso madaxda iyo mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waxaan leeyahay war mucaaradow iyo dowladday wada hadla, wada fadhiista, ka heshiiya waxaad isku haysaan, ka heshiiya. 7daas bilood haddii wax lagu qaban karana ka heshiiya, haddaan lagu qaban karinna oo la yidhaa doorasho laguma qaban karana ood isla fahantaanna, dee labada sano miiska u saara, wax barboleena ma lehe. Haddaadna u saarayna, soo tanaasu oo imaadoo 7da bilood in lagu qabto doorasho dadban iyo Afisyooni usoo diyaar garooba, haddaad mucaarad tihiin iyo haddaad maamul goboleed tihiinba. Baaqa ugu dambeeya madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed tahay, arrinta bal xaggaaga tanaasul badan ha ka yimaado. Ayakana waxaan leeyahay ayaka xaggiina tanaasul badan ha ka yimaado. Waxaan kaloo ku darsanayaa, tani wuxuu yidhi dowlad Soomaaliyeed baan Garowa ka dhisaya. Waan su-aalayaa hadda, waxa weye media laga dhegeysanaya, dowladda Garowa laga dhisay oo Soomaali la iskugu yeerayo intay ka shaqaynaysaa? Ma Garowa ka shaqaynaysaa? Ilaa caasimadda waa Muqdisho. Waxyaalaha marka khayaaliga ah oo yani nimanka siyaasiyiinta ha iska dhaafaan baa leeyahay. Xaqiiqada dhabta hala wajaho, xaqiiqada dhabta hala wajaho, hala isku yimaada, hala wada dalkaana naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, dad Soomaaliyeed dhiiggaa naga dhexeeya. Haddii nin uu Imaarad xagga u raaco oo nin Etoobiya xagga u raaco oo nin Kenya xagga u raaco, wallahi billahi tallahi, ninba haadaa meel cidlaa ku cunayda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.